Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toddobada ku sababa ninka inuu infertility noqdo ama ninku midhalaysnimo ay ku dhacdo ama uu dhali waayo ayaynu ku sheegaynaa xaaladdan. Toddobadani waa toddoba u sababa si temporary ah ninku inuu dhali waayo. Yacnii toddobadan haddii laga daweeyo ama uu ka baxo marxaladan, waa uu dhali karaa anytime kasta oo toddobadan uu ka baxo. Bal toddobadan aynuu nimaadno se, laakiin maxay kala yihiin toddobadan? Low production, soo saarista la soo saarayo biyaha ninku haddii ay yihiin kuwa hooseeya, yacnii tira ahaan quantity-ga inay wax ka qaldan yihiin. Abnormal function, shaqadu ay biyaha ay qabanayaan inay qaldantay ama aanay shaqada biyihii aanay caadi ahayn. Marka biyuhu inay abnormal noqdaan ama markaas abnormal function uu jiro, shaqadu ay wax ka sii yihiin, waxaa loo sababeyn karaa in quality-ga biyaha ay wax ka qaldan yihiin, biyaha ninka quality-gooda inay wax ka qaldan yihiin. Qodobka saddexaad, blockage, biyuhu inaanay si fiican u soo baxayn oo wax carqaladaynaya ay jiraan ama wax biyaha xidhaya inay soo baxaan ay jiraan. Ma dhinaca xidhinyaha, ma waddaday biyuhu soo marayeenba, ma halkeeba wax ka qaldan yihiin? Soo saarista biyaha la soo saarayay inaanay si saxa aanay u soo baxayn. Qodobka afraad waa inuu jiro injuries, dhaawac ama nabar inuu jiro. Qodobka shanaad, inuu jiro illness, xanuun. Xanuunkaas wuxuu noqon karaa infection, waxa uu noqon karaa markaas any kind of disease, xanuun kasta oo sababi kara biyahaas inay wax ka qaldanaanaadna waxay kugu sababaysaa inaad dhali weydo. Qodobka lixaad, inay jiro chronic health problem, xaalad caafimaad oo muddo badan ku haysatay oo aanad is ogeyn inay jiro, ama xanuunada chronic-ga ha ahaato ama xaalad kale oo caafimaad oo iyaduna chronic-ga ha noqoto. Yacnihii xanuun muddo kula socday oo weliba muddo dheer ku hayay oo isaguna wuxuu sababi karaa in muddo ilaa inta xanuunkaa lagaa daweynayo ama xaaladaas chronic health problem ilaa problemkaa lasla furaynayo caafimaadka inay arrintaasi ay ku jirayso. Ta ugu dambaysa waa lifestyle choice, in ay xagga cuntadaada ay wax ka qaldan yihiin, faytamiinaadkii iyo macdanihii jidhkaagu u baahnaa inaanu wada heli karin, oo xagga cuntada iyo lifestyleka iyo noloshaada waxay ka sii yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.